Gudaha ayay u soo gashay, waana macalimadda iskuulka wax ka dhigta. Ardaydan oo tukanaya oo muslimiin ah ayayna gudaha u soo gashay, waxayna go'aan ku gaartay in ardayda ay qashqashaado iyaga oo salaad tukanaya. Balse may ogeen in sheekadu ay ka duwan tahay sheekooyinkii hore ay samayn jirtay. Balse ma oga in laga bilaabo maalinta dhibaatada ay samayso ay tahay maalintii ugu dambeysay ee iskuulkan ay ka shaqayn doonto. Balse maanta waa markii ugu dambeysay oo falkan oo kale ay ku kici doonto. Maclimadan oo iskuulka wax ka dhigaysay ayay gudaha u soo gashay arday markaasi salaad tukanayay. Waxaa la maqlayay ardayda oo suuratu Tiin akhrinaya, kadibna rakuucaya. Waa ay soo galaysaa, waxay leedahay haddana ma sixirkii ayay ku samaynayaan ofiskayga? Waxay sixir ula jeedaa salaadii markaa ardayda ay tukanayeen ee muslimiinta ahaa. Dabcan ayada muslim ma ahan. Waxay tidhi waxaan aaminsanahay Jesus, faloorkaanna ama halkaanna waa inaan qashqashaadaa, oo ay ula jeedo salaada waa inaan qashqashaadaa. Maclimadan ayaa markii dambe si kas ah oo doqonnimo ay ku jirto u soo dhex qaaday ardaydii dhex tukanayay, waxayna ku sigatay in mid ka mid ah gacanta ay kaga istaagto, balse isaga ayaa gacantiisa ka leexiyey. Intaa oo dhan waxay u yeelayso waa edebdaro, dishbilin xumo iyo weliba akhlaaq la'aan ayada markaa dusheedii saaran. Balse ma oga in ardaydan si qarsoodi ah ay u duubayaan muuqaal, muuqaalkaana uu noqon doono muuqaal caan baxay, islamarkaana noqon doono muuqaalkii sababta u noqda in shaqada laga eeriyo. TikTok ayay soo dhigeen ardayda, kadibna baraha bulshada ayaa muuqaalkii wada qabsaday. Bal muuqaalka aan ku daabadsiiyo marka hore. Muuqaalka waxaa laga dhex maqli karaa iyada oo leh "Why my office? Jesus ayaan aaminsanahay, floorkan waan qashqashaadayaa." Sidoo kalena mid ka mid ah dad gadaal fadhiya ayaa wuxuu yiri way tukanayaan, laakiin iyada waxay leedahay maya, ma tukanayaan ee waxay samaynayaan waa magic ama sixir. Hase yeeshee iskuulka ayaa go'aan ku gaaray in gabadhan maclimadda ah aysan iskuulka ka sii shaqaynin, bacdama ay ku kacday fal discrimination ah ama faquuq ah, islamarkaana group gaar ah ay u beegsatay. Shaqada ayaa laga eriyey haatan, waxayna eedsatay falkii ay ku samaysay. Waxay islahayd macalin ayaa tahay, awood ayaa leedahay, ee awooddaadii kaga faa'iideyso ardaydan muslimiinta ah, balse iyagana dabin ayay u dhigeenoo muuqaal ayay ka duubeen, taa oo markii dambe sababtay in shaqada laga eriyo. Bal muuqaalka hadduu ku soo gaaro, faafi oo asxaabtaadii kale la wadaag insha Allah. Intaan dib dambe u kulmi doonona, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.